Anigu wax kale uma soo gelina, waxaan rabaa wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed ka fakanayo, laakiin inaan maanta talab yar ka bixiyo. Ani waxaan ku hambalyaynaa, Xasanow, haddaad taladan qaadato ayaan ogaanayaa ID-ga inuu dhabkaa yahay. Haddii taladan aad diidana, dee corruptionkaagii iyo contracti qof lagu siiyey iyo lacag lagu dhaco qoyskaada ku siisay iyo yaan u arkayaa. Intaan taa soo gelin, ID-ga dowladda ku dhow ee Kenya la yidhaahdo waxaa laga soo qaadi jiray madaxtooyada. Hay'ad u madax bannaan bay lahayd. Xitaa qof hadduu rabo inuu corruption ku helo, xataa waa in aad aadaa qabiilada Soomaaliyeed ee la siinaya maalinka, waa inaad u tagtaa qabiilkaa, sheegataa, odayaasha ay damiinkaa noqdaan, ka bacdina sidaa aa ku hesho ayay ahaan jirtay. Laakiin wax kastoo corruptionka Kenya ka socdaba halkaa waa la adkeeyey. Maanta talada aan ku siinaya waxay tahay, Xasanow, ID-gaas haddii aad waddadan qaadaan waan kugu hambalyeyn doonaa. Haddii kalena waxaan u arkayaa contract haddana mid ah qoyskaada asiisay oo lacag laga samaynayo. Berrina wuxuu ooli jiraa argaxisaa wadan doonto, wuxuu ooli doonaa muxuu ahaa meel kasta. Warba halkani guddiga gooni ah oo madax bannaan oo la yidhaahdo guddiga yacnaa suganta, waxaa la dhihi jiray maaragtay sugnaanta muwaadinimada Soomaaliyeed, oo bixiyo sakutuunadaas, madaxtooyada xafiis ku leh oo wadaaddo u badan yihiin oon corruption qaadanaynin. Xasanow, guddi ah waa in gacanta laga gelaa macalaa makiinadda madaxtooyada ay taallaa. Hadduu maanta Puntland ka soo bixinayo, hadduu Kismaayo ka soo bixinayo, hadduu Raas Kambooni, Raas Caseer ka soo bixinayo, inay diyaarad qaataan, ay soo bixiyaan, wakhtiga dadkaa ballamiyaan, soo siiyaan, ka soo laabtaan, safar ay ku jiraan, sidaa ay sameeyaan. War haddii laakiin gacanta loo geliyo maamul goboleed, gacanta loo geliyo muxuu ahaa ID-gan, muxuu ahaa duqa magaalada, meel xafiisa loo furo, dee waa corruptionkii unbaa iska waxaa waayo. Berrina way wadanayaan argixisada, waana haysanayaan cid kasta. Maanta sida aad rabto waa fikir fiican, waa horumar fiican, waa tillaabo fiican. War waan kaaga digayaa, maanta maalin ahayn baad ka shalaynaysaa. Waxa aniga aan sheegana waa la arkaa. War guddi ku dhawaaq sakuuniyadda bixiyo oo madax bannaan oo madaxtooyada degan oo hoostaada degan oo xafiiskay bixinayaan, degmaday bixinayaan, u baxa iyaga aado oo la ilaaliyo, soo celiyo, oo waardiyaalayo oo CID ay ilaalinayso qudhigooda inaysan corruption samaynin. Qofka feel helo, qof kastoo Soomaali ahna daacad uu ku helo, aysan corruption gelin, lacagta loogu qiimeeyo uu ku helo qof kastoo Soomaali. Guddigaana mushaar badan oo ku filan oo aysan corruption ku samayn karin loo qoro. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ragga guddigaa laga dhigayo inuu guddoomiye looga dhigayana oo bixina 15 nin oo sagaal 14 ay tahay guddi go'aan ka gaarayo. Ninkaa markuu shuruudaha soo dhammeeyo la fiiriyo, bixiyo ha noqdaano. Walaalayaalow, yaan deg 15 sano kadib markay Soomaaliya degto oo systemkeedu soo laabto oo dowladnimadeedii ay caga dhigato oo awood yeelato, markaasaa laamaha la samayn doonaa. Markaasaa ani markii Kenya iigu dambeysay xataa meel laga qaato kunta ma jirin, guddiga imaan jiray oo bixin jiray, ma aqaan hadda gadaashay. Marka haddaa taa aydan samaynin oon maqallo waxaa la geeyey Puntland, Jubbaland, Somaliland, muxuu ahaa habeelkaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, haddaan maqallo, waa inay Xamar sukuuniyadda usoo doontaan dhammaantood, waa inay Xamar ka qaataan. Meeshii nabadgelye ahna waa inay guddiga u tagaan oo ballamiyaan maalinkaa waa maalinkay sukuuniyadda la bixinaya. Systemka haddaa qaataan, Xasna, waa kugu bishaarayn doonaa. Laakiin haddaad contract meesha laga qaato, lacag ehelka ahoo koox la siiyo, meelaha la bixiyo, waxaan argixisada lacag haysataa iyaga kaga horreeyo, qofka ugu horreeya qaadanaya argixisada noqon doonaa. Talada maanta caawa aan ku jigna waxa weeye, Xasanow, oo bil walba aad la socoto ood ugu tagta xafiiskooda madaxtooyada kugu jiraan, dhahdo: "Wareere, maxaa baxay intaas? Intee qaatay intaas?" Guddiga aad la kulanto, dhahda: "Haye, wax corruption ma soo galay?" "Maya, ma soo gelin." CID daada khaaskay ku dhex jira rag CID inuu guddiga laga maarata waardiyaasha caadiga looga dhiga xataa oo CID ka warhayo waxa ay samaynayaan xitaa yaa la rabaa. Haddaa waddadaa samaysa, Xasanow, taariikhda waan kugu xuseynaa, anna markaasaan ku hambalyan doonaa markaa ku dhawaaqdo guddigaas Aad dhihi doontana waa federal ID-gan, waxaan laga qaadanayaa Muqdisho, guddigaasaana baxayo bixinaya. Maalinkaasaan ku hambalyayna. Haddii kaleentana corruptionkaadi iyo kana ama wiilkaada sii ama gabadhaada sii ama inadeerkaa sii ama qof usoo xir, kana contractigan ha loo soo xiro. Waxaana wax soconaya u malayn maayo. Laakiin ID-gaas haddii Xasanow aad samaysay, walaalow, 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 corruption ha ku ekaado contractiga aad gasheen iyo makiinadahaas iyo dadka iyo waxa intaa ku ekaado, laakiin dadka siduu ku gaarayo iyo dadka qaadanayo si loo sugo inaysan corruption gelin wadada. Midda kalena waaba caddaanba marka idinka u qoondaysaan in $50 lagu goosto tusaale ahaan, ama $100 ama $80 ama $20, hadda tabarta dadka Soomaalida ah marka u qoondaysaan, haddii intaasoo lacaga qofka uu ku soo helayo, Soomaali wax ma qaranaysa, braa TikTokyada ka dhegeysanaysaa. Haddii $1 lagu darsado ama toban, inuu corruption galay ogow, inuu corruption meeshii gashay sidaa oo la soco, intaasaaba lagu garanba, xataa uma baahna baaritaan kale. Waa inay 8da sano soo socoto iyo 10ka sano soo socoto qiimaha ay dowladda u goysay aan xabad lagu darin lagana jarin. Markaasaa la ogaanaya inuu ku socday systemkii daacadii in kale. Waxaynu ku tusaysaa inuu daacad ku socday in kaleento. Laakiin sidii baasaboorka Soomaaliya security waxaa lagu bixinayaa $50, qofkiina wuxuu ku soo helayaa $1000 ama $700 ama $300. Xitaa hadday 50 ku darsanto, 100 qof ku helaya la yidhahdo, corruptiona galay, waa u dhamaatay. Cid walbaa qaadanaysa kaas, argixisana waa qaba ku daayay kaa, waa in laga takhalusaa, mid cusub lasoo sameeyaa. Waa talada aniga intaa aan leeyahay. Waxaan laakiin fiirin doonaa kulli Soomaali maba qaranaysa, meel walba TikTok lala taagan, kii soo qaataa sheegi doona qiimaha uu ku qaatay iyo qiimaha dowladda ay ku bixisay. Waxaan oo dhan waa iska soo caddaan doonaa. Waxaan ku siinaynaa bil hadda corruptionkeedii iyo lacag idinka galay, muxuu ahaa haddana contractigaadii iyo qof in loo xiro iyo sidii jaadka oo kale idinka idin taallaa.